Orodyahan Bashiir Cabdi oo East Africa Bank iyo sidoo kale Dahabshiil Group uga mahadnaqay taageerada joogtada ah ee dhalinyarada ay siiyaan iyo guud ahaan bahda isboortiga. Orodyahanka caanka ee Bashiir Cabdi ayaa kaalinta labaad ku guuleystay tartanka orodka ee Jabuuti ee half marathonka. Tartankaasi orodka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, gaar ahaan garoonka Guuleed Stadium ee magaalada Jabuuti, isla markaana ay ka soo qayb galeen orodyahano caalami oo ka mid yahay orodyahanka caanka Mo Faarax oo kaalinta koowaad hantay. Mo Faarax ayaa u baratamay UK, halka uu Bashiir Cabdina u cararo dalka Belgium. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay orodkani orodyahano caalamiya. Waxaa munaasabadan weyn ka soo qayb galay oo goobjoog ah madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay helinayso marwadiisa Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Bankiga caalamiga ee East Africa oo ka tirsan shirkadaha Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaatay, islamarkaasina maalgeliyay orodyahanka caanka ee Bashiir Cabdi oo u ordayay dalka Belgium, waxaana uu hantay kaalinta labaad ee tartanka, xagga uu kaalinta koowaad galay ciyaaryahan Mo Faarax. Bashiir Cabdi oo munaasabadda xidhitaanka ka hadlay ayaa shirkadda Dahabshiil Group uga mahad celiyey kuna ammaanay doorka weyn ee ay ku jirto bulshada Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta ay la barbartaagan yihiin dhalinyarada iyo bahda isboortiska. Islamarkaasina waxa uu shirkadaha ugu baaqay inay ku daydaan shirkadda Dahabshiil doorka ay siiyaan bahda isboortiska iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa markii ugu horreysay noloshayda aan Afrika ka ordo. Taasina nasiib wanaag waxay noqotay inaan Jabuuti ka ordo. Waxaas waa wax lagu faano, waa horumar aan gaadhnay. Insha Allah adduunka wax la qaybsanaynaa, orodkan iyo ordo ka badanna waa iman doonaan insha Allah. Waxay East Africa Bank waxay noqotay shirkaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee shirkadda Nike cidna loo sheegin ag fadhiisata. Macnahay ku fadhida lacag qalin iyo bug laguma soo koobi karo. Tusaale u noqotay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed inay inspiration siiso oo ay horumar gaadhaan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya East Africa Bank iyo oo ka mid ah Dahabshiil Group.
Waxaa kale oo dhankiisa goobta ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda East Africa oo sheegay inuu ku faraxsan yahay, islamarkaasina sharaf tahay inay garab siiyaan bahda isboortiska, islamarkaasina ay kusii faraxsan yihiin ay maalgeliyaan orodyahanka caanka ee Bashiir Cabdi oo ordayay dalka Biljamka, islamarkaasina hantay kaalinta labaad orodka half marathonka ee lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti.
Haddaan nahay anagu maanta East Africa Bank, aad iyo aad ayaan faraxsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waad ogtihiin orodkaasi caalamiga ee ka dhacay maanta ka qabsamay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka soo qayb galeen dhammaan orodyahanada caalamkuba. Waxa aan sponsor u noqonnay Bashiir Cabdi oo aad wada taqaanaan, oo ah nin dhalin yar oo u ordaa ee waddankaasi Belgium iyo Nike, shirkadda Nike. Annaguna waxaan noqonnay sponsorka labaad inaan noqonno ayaan jeclaanay. Waanad arkayseen kaalinta uu soo galay.
Sanad kasta shirkadda Dahabshiil Group ayaa si isxilqaana uga qayb qaadata tartanka maradoonka oo lagu qabto magaalada Hargeysa. Duhaab Maxamed Jaamac, Curgujisahan TV, Hargeysa.